Assalaamu calaykum. Waa kuma Sinwaarka labaad, hogaamiyihii hormuudka u ahaa, ahaana maskaxdii aliftay mashiinkii ka dambeeyey dhacdadii Oktoobar, taasoo 300 oo Yuhuud ah lagu xasuuqay. Nin ay Israa'il ugu yeerto harka saaxiibkii, saaxiibudil, meydkii soconayay iyo magacyo kaloo aad caan u ah. Nin ay Israa'il ka dhigatay hadafkeeda koobaad tan iyo markii dishay walaalkii ka weynaa ee hogaamiyaha Xamaas, Yaxya Sinwaar. Qofkaan ka hadlaynaa waa mashiinkii ka dambeeyey dhacdooyin fara badan ee Yuhuudda lagu xasuuqay, Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar waxa uu dhashay 16-kii Sebtembar 1975-tii Khan Yunis ee galbeedka Gaza ee dalka Falastiin. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Cashqalaan ama Asqalaan, kaasuu ka soo jeedo imaamkii weynaa ee Maxamed bin Xijr al Casqalaani oo haatan ku duwan yahay deegaanka oo gumaystuhu Israa'il ka soo baakiciyey sannadii 1948-dii kadib markuu ku qabsaday xoog. Sidaan ognahay, Khan Yunis waa mid caan ku ah soo saaridda hogaamiyayaal aad iyo aad u tayo badan, siiba hogaamiyaasha ugu sarreeyo Xamaas. Waa deegaan ku suntan aadna loogu yaqaano deegaanka geesiyaasha, deegaanka halgamayaasha, deegaanka hogaamiyaasha. Maxamed Sinwaar ayaa ah hogaamiyo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Qassam, kuwa oo ka dagaalamo galbeedka Gaza, sargaal ka mid ah Ikhwaanulmuslimiinka iyo xarakada Xamaas. Waxa uu sabab u ahaa in xabsiga laga soo saaro in ka badan 1000 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jiray walaalkii ka weynaa ee Yaxya Sinwaar, kaas oo muddo 22 sano ilaa 23 sano ka badan ku xirnaa jeelasha gumaystaha. Sinwaarka yar yaraantiisa wuxuu ku soo indhaqaaday gumaystaha, kaasoo tacaddi iyo cadaab baan u geysanayo dadkiisa reer Falastiin, taasi oo ku sababtay in isaga oon qaangaarin inuu ku biiro xarakadii islaamigaheed ee xilligaa la asaasay ee Xamaas, kaasi oo hogaamiye ka ahaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa Sheekh Axmed Yaasiin. Waxuuna ku biiray sanadii markay ahayd 1987-dii. Maxamed wuxuu ka mid ahaa 100-kii askari ee ugu horreeyey ee xarakada Al-Qassam ee kacdoonka. Dowladda gumaystaha ee Israa'il ayaa xabsiga dhigtay Maxamed kadib markii lagu soo eedeeyey in uu dhaqdhaqaaq ka wado bariga Gaza. Waxuuna xirnaa muddo bil ah, ka dambana waa la soo daayey. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay kacdoonno aad u badan, uguna caansanaa kacdoonkii la magac baxay Al-Barghuuth. Waxa uu ku soo qaatay sannado aad u badan, muddo ka badan 7 sano ayaa wuxuu ku soo qaatay jeelasha gumaystaha ee Israa'iil. Markii uu ka soo baxsaday xabsiyadii gumaystaha, wuxuu dib ugu soo laabtay galbeedkii Gaza, wuxuuna la midoobay ururkiisii Al-Qassam. Ka dambena waxaa loo magacaabay taliyihii guud ee Al-Qassam qaybta Gaza, waana taliyihii ka nadiifiyey gumaystaha Israa'iil gudaha Gaza iyo Khan Yunis. Muddo kadib markii la dilay walaalkii ka weynaa ee Yaxya Sinwaar, waxay Israa'iil ka dhigatay hadafkeeda koowaad, waxayna madaxiisa saartay malaayiin lacag ah. Sidaan ogsoonnahay, Maxamed Sinwaar ma aha shakhsi ka soo muuqdo iclaanaadka iyo social mediaha, mana laga hayo sawir aad u sax ah. Sanadii 2006-dii, dhacdadii duufaanta Al-Aqsa ayaa mar uu ka soo muuqday warbaahinta. Maxamed waxa uu ahaa hogaamiyihii duulaankii caanka ahaa ee duufaanta Al-Aqsa, taasi oo Israa'iiliyiin badan aad lagu xasuuqay, iyo qabashadii askarigii gumaystaha Israa'iil ee Jarcad Shaaloon, taasi oo dhacdadaas uu ka soo hoyey guul aad u weyn, uuna la soo laabtay askari Israa'iili ah. Sharafta reer Israa'iil, sharafta Falastiiniyiinta iyo ururkana sare u qaaday. Sanadaas oo ay ahayd 2006-dii, waxayna ku beddesheen askariga kumanaan reer Falastiiniyiin ah, kaas uu ka mid yahay hogaamiyihii shahiiday Yaxya Sinwaar, geesigii tusay Reer Israa'iil, geesinimadiisa, halyeeynimadiisa iyo shiishiyahanimadiisa. Abaa Ibraahim soona gabagabeeyey brobagandadii iyo malaawaalkii ay ka been abuuranayeen Israa'iil, kuna dhintay safafka hore ee dagaalka, haliyey ay taariikhdu xusi doonto. Maxamed Sinwar, mashiin iyo maskaxdii lahayd in dhufaysyo aad iyo aad u waaweyn laga qodo dhulka, taas oo Israa'iil dhabar jab ku noqotay, kumanaan maxbuusiin ah ay ku haysato dhulka hoostiisa, ugu dambeynna lagu guulaystay. Wuxuu ahaa ninkii uu fikirka ka soo maaxday, fikirkiisana noqday mid hirgelay, Yuhuudda iyo gumaysahana dhabarjab ku noqday. Maxamed waxa uu yahay hogaamiye ka duwan hogaamiyayaasha kale, adadeega iyo khabiir in badan ka beddelay taatikooyinka iyo khidooyinka caskariga ahaa, wuxuuna aad ugu xildheer yahay samaynta iyo habeynta gantaalada. Waxa uuna ka saaciiday ururkiisa Xamaas guulo wax ku ool leh, sidii duufaantii Al Aqsa iyo dagaallo kale oo aad u badan. Waana kan Israa'iil hadda u ah hadafkooda koowaad, waxaana cajiib ah in ay ka dhigtaan taargetkooda koowaad. Wuxuuna ka mid yahay hogaamiyaal loo yaqaano meedyaashii soconayay ama asxaabu dil shadlines. Sanadkii markuu ahaa 2014-tii, waxay gumaystaha Israa'iil duqeyn aad u weyn ka geysteen galbeedka Gaza, taasi oo sheegeen in ay ku dileen hogaamiyihii weynaa ee Maxamed Sinwar, balse ay noqotay been iyo barobagando. Waxaana la arkay asigoo ka badbaaday dilkii shirqoolka ahaa iyo duqeyntii u geysteen, asigoo dhaawac dhabarkiisa ka muuqdo, dhiig badanna ka da'ayo. Sidaas ayuuna ku noqday iskudaygii dil ee Israa'iil ay la damacsanaayeen mid aad u fashilmay. Madaxii hore ee Musaad ayaa sheegay warbaahinta horteeda in Yaxya Sinwar uu ka khatar badan yahay kana halis badan yahay yaraanka Sinwar, Maxamed Sinwar, maadaama uu ku sheegan yahay khibrad hogaamin, loona saadaalinaya inuu noqon doono kan bedeli doono Yaxya Sinwar oo dhowaan ku shahiiday dagaalkii Gaza. Lamakaraha magaciisa laga argagaxo, gumaystihuna baadigoob aad u badan u galeen siday ku heli lahaayeen. Gumaystaha ayaana aaminsan inuu yahay kan ugu macquulsan uguna dhow ee bedeli karo, noqoni karo madaxa ugu sarreeya ee xarakada Xamaas, waana sababta ay tilmaameed uga dhiganayaan, taargetkana u saaranayaan. Ma dhawoobi doonaa ballanqaadkii Israa'iil in ay dili doonto Maxamed Sinwar? Mana noqon doonaa madaxa bedeli doono walaalkii Yaxya Sinwar? Qofkaan ka hadlaynaa waa Maxamed Sinwar. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.